Leeyahay shacab la laayay sidaas loogu farxaayo, shacabkii Shabaab laga dhigaayo, argagixiso laga dhigaayo, yaa u hadlaya aan Ilaahay ahayn? Kuwaan dadaab u hadlay. Fa kayfa Awdheegle, fa kayfa Jilib, fa kayfa Jamaame, fa kayfa Bu'aale, fa kayfa, ma arkayse macnihii, Bakool, Gedo, ma arkayse macnihii, yacni dadkan dulmanayaasha ah oo iska aamusan yaa u hadlaaya? Maalin walba diyaaradda iska duqayso, qalad loo duqeeyo, jidadka isbaara loo dhigto, la qalqalo, baabuurtoodii la gubo, dameerahoodii macnihii la gubo, ma arkayse macnihii gabdhahoodii la kufsado, hadalna ma jiro. Ilaahay waa caadil. Marka Ilaahay caadilnimadiisa waxaa qayb ka ah bahashu waxay soo socota maantay in, ma arkaysa macnihii, Duduble shacabkiisii la laayay qawaariijna lagu tilmaamay oo idaacadda ay yimaadeen, meydadkiina ay soo bandhigeen dulmiga, in shaatiga dowladda qabiil loo isticmaalayo, qabiil lagu dhibaataynayana hadda iyagu ay caddaynayaan. Waxaan rabaa qodobka kale inaan u gudbo. Magaalada Garowe wiilka lagu dilay ee u dhashay Digil aw Mirifle shalay ee baarbiyeeriga ama macnihii rayslaha ahaa waa laga gardarnaa. Waxaan macnihii warbixinta aan ku haynaa wiilkaasi Mayland Digil aw Mirifle marka laga yimaado inuu ka soo jeedo beesha sharafta badan ee Laysaan. Ma ogtahay Soomaalidu, ma ogtahay qofka marka la dilo ama dhibaato loo geysto waxay rabaan durba inay ogaadaan Digil iyo Miriflaha isagaa caradaas ka badan. Marka dowladda Puntland waxaa looga fadhiyaa wiilkaasi Digil aw Miriflaha u dhashay oo macnihii shaqaysanaya, cashuurta a ka qaadanayseen, ilan goob buu ka shaqaynaya, cashuur dhiibuu ahaa, cashuurtana waa in ammaankiisa lagu sugaa, jidka loogu sameeyaa. Waxaa la idinka rabaa cadaaladda inaad keentaan ninkii dilka geystay iyo qofka qoriga soo siiyey oo la sheegay labadaba in gacanta lagu hayo. Cadaaladdaasna waxaanu doonaynaa inaysan soo daahin, sida tan Lafta Gareen iyo Mayland oo kale inay usoo degdegto, oo Lafta Gareen wiilkuu adeer u yahay markuu macnihii qof dilay habeenkiina qabrigiisa uu qoday, uu ka dabageeyey, labadaba isku mar la duugay. Sidaasaan macnihii rabnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, haddaan nahay, ma arkayse, warbaahinta jaamacadda lugaysa ee ku taxan, ma arkayse, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeye ee shanta qaaradood ku kala firiirsan, qabyaalad iyo qabiil aan u hadlin oo macnihii qofka Soomaaliga u warramaysa. Sidaasaan uga fadhinaa Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo weliba oo macnihii weliba hadda madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo la rajaynayo, uu tartan macnihii u geli rabo, ma arkayse macnihii cadaaladiisii tijaabada, ma arkayse macnihii tani ay noqon karto. Iyo weliba dowladda way ballaaran tahay Puntland, qaybaha kala duwan, wasiirada iyo xildhibaanada iyo maxkamadaha iyo balayska iyo, ma arkay, sirdoonka, asluubta dhammaan iyo daraawiishta waxaa looga fadhiyaa iyo shacabka in ay xaqa raacaan. Xaqdarada waa lagu burburaa. Meel dhiig bani aadan macnihi lagu daajay si gardarro ah, haddana markaas kadib macnihii gardarrada garab la siiyo, waa sababta macnihii 40 sano tiiha aan ugu jirno. Asxaabulsabti 40 sanay ahaayeen, annagana hadda 88-dii haddii lasoo bilaabo 2025-ka 3 sana inooga dhiman. Soomaali tii bay ku jirtaa. Sababtana waa maxay? Dulmiga ayaan isugu heelinaa. Marka waa inaan joojinaa middaasi. Ilaahay wuxuu na faray waa inaan qaadanaa. Bil Ramadaan ayaa la dilay wiilkaasi. Ma arkaysa, bil kasta ma bannaano qof in la dulmiyo oo la dilo, laakiin bil Ramadaan dembiga haddii aad gashidna waa badan yahay, haddii ajir aad shaqaysatidna sida rasuulka uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam uu badan yahay. Marka waxaa la rabaa in, ma arkaysa, Puntland cadaaladda ay tusiso Ilaahay iyo, ma arkaysa, macnihi malaa'igtiisii iyo, ma arkaysa, Soomaalida oo dhan, macnihii in la qanco. Haddii aan macnihii cadaalad aan la marsiinin oo juujuub iyo nepotism iyo iska dabawareeg la geliyo, cuqdad ayaa imaanaysa shacabeed. Cuqdad shacabeedna dowladnimo lama helaayo. Kalsooni darro ayaa macnihii ballaaranaysa. Inkastoo Soomaalidu macnihii hadda yacni kalsooni darro ay ku kala dhex jirto, laakiin siyaasiyiin ay horseedayaan. Haddii maanta loo baahdana macnihii hoggaan fiican hadday helaan Soomaalidu, kan Jigjiga jooga, kan Jabuuti jooga, kan NFD jooga, Soomaali Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug iyo Mayland iyo Banaadir, kubad keliya haddii loo dhigo, iyagaa hoteelada iska dhiibaaya, iyagaa dhalinyarada is soo raadsanaya, iyagaa isu imaanaya, xuduud ma kala xidho.
Waxa weeye shacabku way israbaan, laakiin cuqdad baa la kala gelinayaa. Cuqdadana waa waxa loo yaqaano qabyaaladda waaye. Reer hebel baa tihiin, reer hebel waaye, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Marka wiilkaasi Digla oo Miriflaha ah oo macnihii Garowga ka shaqaysanayay oo u dhashay qowmiyadda Mayland, weliba beesha Laysaan ah, horta isagana Ilaahay ha u naxariisto oo Jannatul Fardowse Allaha geeyo. Fardowsadaydii maahan hadday ah, Jannatul Fardowsadii Ilaahay lahaa ha geeyo. Hadda ma fahmaysaa? Ani Fardowsaan leeyahay, soo ma? Markaan ka baxayo mar walbana waxaan dhahaa Fardowsa inoo ballana. Marka macnihii Ilaahay firdowsadiisii ha ugu bushaareeyo. Gacan ka xaqdaran bil Ramadaan macnihii ayaa la dilay. Marka horta Garowana ma arkaysa macnihii wiilkaasi sidaasi u duceeya, aamiin dhaha. Siciidin iyo dowladdiisa marka looga fadhiya. Ama Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayuu hadda u yeeri rabaa. Wuxuu dhihi rabaa, bal kaalaya, dowladnimadii aan saxaynaa. Waa Axmed Madoobaha doorashada qabsaday, waa Axmed Madoobaha la weeraray, waa Axmed Madoobaha ma arkaysa macnihii tii aad ogeyd lagu dhigay. Sidoo kale ma arkaysa waa Lafta Gareenka isagan hadda weerarka lagu yahay oo macnihii doorasho dadban ma qabsan kartid la leeyahay, isaguna taangiyaba la yimaaday oo arrinta macnihii meel xun ay gaadhay. Hadda ayuu rabaa inuu yidhaahdo dastuurkii aan qaladnay aan hadda saxaynaa ee kaalaya. Marka Soomaalida waxaan weydiinayaa, macnihii ma shaqaynaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud macnihii shalay dastuurkan ula kac ayuu u beddelay wixii Soomaali u dhiibatay 15-kii May 2022-ka, macnihii sidii loogu dhiibtay Farmaajo buugaagtii u dhiibay uu yidhi sirtii ciidanka, sirtii qaranka, wixii oo dhan waa kan, iga qabso. Xero dowladeed, dan guud oo waxba aan ka maqnayn aan la gedin. Xas Farmaajo markuu horta macnihii wareejinayay dukumentigaas, hadallada uu yidhi hadallo taariikhay ahaayeen. Waana waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cararayo. Muxuu ka cararayaa, saaxiib? Haddii doorasho lagaaga guulaystay, wuxuu ka baqayaa sidii shalay lagugu dhiibay adigana usoo wareeji. Muxuu wareejinaa marka? Waa sheekadii waraabaha ama dhurwaaga. Aamin dhurwaa wuxuu yidhi, nimayo, anigu waa la idhibsaday, aamin ha la ii baxsho. Maantao dhan waraabaa la ileeyahay oo layga cararayaa miya ahaa? Waa yahay, hal madaxoo aryaan ku reebaynaa caawa. Haddii aad nabadgelisid berritoole, macnihii nabad aan ugu imaanno, aaminaa tahay, aaminaa lagu bixinayaa. Markii laga tegey macnihii wuu jirracooday, dhareerkaa ka da'ay. Wuxuu yidhi, niow, maxaa adiga horta aamin ku falaysaa? Baalkaan isku dhaafin. Madaxii uu jajabsaday. Subaxii marka intaan la soo gaarin wuxuu yidhi, aamintiin iska haysto, yidhi, nimayow, anigu waraabaan ahay, sember waraabe iyo sono hyena, I'm a hyena, waraabaan ahay bes, finita la musica. Marka Xasan Sheekh Maxamuud doorashada sababta uga cararaya maxay tahay? Soomaali inaysan dooranayn uu ogyahay. Haddii marka doorasho la galo oo Xasan Sheekh Maxamuud laga guulaysto, sow inuu wax wareejiye maahan? Muxuu wareejinayaa marka? Ilaan rikoorkii Farmaajona wuu yaallaa, shacabkao dhan way haystaan, caruuraha, haweenka sharafta leh, ragga, kulli shanta qaaradood. Farmaajo wixii inuu danta guud, weliba dan guud oo hal xero aan la gedin oo kaamila, madaxweyne igala wareeg dukumentiga. Xasan marka dukumenti aan wareejinaa ma dhihi karaa? Muxuu wareejinayaa marka? Waa waraabihii loo reebay madaxa ariga oo ma arkaysa yidhi, aniga macnihii waxba uma baahni, nimayow idhaafa, finita la musica. Waxba macnihii aniga uma baahni, idhaafa yiri oo kale waay. That's the same what I can say. Marka si kastoy ahaataba, raalli ahaada, waxyar waxyar aan xalinaya meel meeshaan ah. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa macnihii su-aasha aan idin weydiinaynaa waxay tahay, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, dastuurkii aan bedelay baan hadda saxayaa, waa la igu dhegan yahay, African Union ayaa igu dhegan, ma arkaysa ciidamadii macawisleyda qarankii intaan baal maray ayaan haddana macawislaydii tuuta intaan u geliyo ciidan qaranaan ka dhigaya.
Axmed Madoobow ogolow, waa kuu soo dirayaa. Lafta Gareenow ogolow, waa kuu soo dirayaa. Qoorqoorow ogolow, ma yeeli doonaan? Harti Abgaalka, ma arkaysa macnihii intaasi lala shiray oo iyaguna la khayaani rabay, jagooyin loo sheegay, markii ugu dambaysayna macnihii saacadihii ugu dambeeyey lacagaan rabnaa intay dhaheen, Xasan uu ka soo xanaaqay oo Sheekh Shariif ergo uu soo dirtay iska soo diiday. Harti Abgaal ma la shaqayn doonaan Xasan Sheekh Maxamuud marka laga reebo Xundubay nimay dhahaan oo ma arkaysa macnihii safiirka Soomaaliya Imaaraadka loo ballan qaaday marka laga yimaado, oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud difaacaya habeen iyo maalin? Su'aalahaasi way wareegayaan, aad bay u wareegayaan. Ugu dambayntii, samafale, suxufi, weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa ma arkaysa macnihii iscaddeeyey, lana caddeeyey inuu isku dhiibay maamulka Khaatumo State ee xaruntiisu ay tahay magaalada Laascaanood, meeshaasoo Somaliland macnihii 9 bilood ay garaacayeen hadda ka hor dagaalkii Gooja Cadde ay ku jabeen taariikhda inta la ogyahay. Cabdimaalik waa wiil u dhashay Isaaq, Soomaalidu waa qabiil, hadduusan Garxajis ahayn oo Habar Yoonis ahayn. Waaya, muxuu ka soo cararay? Maxaa loo soo bursaday? Inuu xaqa sheegay, uu yidhi iskuulkaas Abaarso dhaqan xumaa lagu sameeyaa, diintaa lagula dagaalamaa, annagana dad muslinaan nahay, waxaana inama qabtaan, seed u dhahday. Sidoo kale ma arkayse waxaa lagu bursaday baddeenna Itoobiya lama siin karo, heshiiskan MOU, memorandum of understanding, midna qabta maan, baddan Soomaaliya oo dhan bay ka dhaxaysaa jiilasheenna, Itoobiyaankana weligeena cadow bay inoo ahaayeen, deris waa nahay. Ereygaasi uu yidhi iyo qoraalkii ugu dambeeyey Aljasiire uu soo dhigay, ma arkayse macnihii oo la wada ogaa, oo macnihii Somaliland waxay waa macnihii gobol ka mid ah Soomaaliya. Waxyaabahaasi ayaa ninkan lagu soo bursaday. Laakiin hadda qaaqlayaashii Xamar joogay ee Xasan taageerayay waxay baraha bulshada gelinayeen shalay oo dhan ninkii Shabaab uu isu dhiibay, argixisa. War qofka salaada tukada argixisa miya? Qofka Qur-aanka akhriya ma argixisa? Dembigay ku sugan yihiin dadka, mana isu jeedaan. Marka yacni ninkii argixisuu aaday, nageeyuu raacay, awal say u lahaayeen Khaatumo markuu ma arkaysa isu soo dhiibay uu ka soo muuqday, markaasaa bolayskii waxay dhaheen ma arkaysa macnihii waad u jeedeen hadda. Marka middan waxay ku tahay jab weyn maamulka Somaliland, iyagoo dimuqraadiyad sheeganaya, xorriyatul qowl sheeganaya, dowladnimo gooniya raadinaya, in aqoonsi ay helaan raadinaya, haddana in ma arkaysa macnihii qof samafalo ah oo la ogyahay intuu jaylasha ka soo daayay, maxaa dadka xabsiyada uga soo daysamaya? Masaakiinta dulman ee xabsiyada ku jira maxaad usoo furdaamisaa miya? Maxaad dadka ugu samafashaa miya? Cabdimaalik inta samafal uu sameeyey Ilaahay wuu ogyahay, Soomaalidana way og tahay. In la xaqiro maan qofka bani aadamka ah. Waxaa intaasi loo bursanaya waxaa weeye maxaad wanaag u samaynaysaa? Marka meeshaan meel wanaag laga rabo ma ahan, waa meel la rabo dadka oo dhan in la dulmiyo, in la isdulmiyo, ninkii xoog badan kaliya inuu noolaado, might is right loo noolaado, capitalism loo noolaado ama communism loo noolaado. Sidaasna Islaamka inama farahay. Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon Qaatumuu joogaa, Qaatumo sharaf iyo karaamay u tahay, ma arkaysa Somalilandna ceeb weyn bay ku tahay, jab bayna ku tahay kuwii ma arkaysa macnihii qaaqlayaashii joogay Xamar ama taageerayay. Haa, wuu xarooday, Shabaabuu galay, intay ka dhacday dhahay, hadda afkii baa juuqda, waxay ku hadlaan male. Awood baan jirin xaggaygow, gabadhii reer Qaali baa ku heestay Dhulbaantaha oo qaranka ahayd, afkii oo labar afar lagu dilay Shabeellada Hoose darteedaa loo dilay, heesay u qaaday. Oo dadka maxaa saan loogu gelay isbaarada, maxaa loogu dhiganaya? Awood baan jirin xaggaygow, afkiibaa juuqda gabay. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxay ku hadlaan male, xujadiiyaa xirxirtay. Shabaab maa noo soo dhow, Balcaday joogaan, waa kaa iyagoo dad baabuurta baaraaya, muuqaaladii meel walbay wareegayaan. Maxaa Jilib u duqaysa he? Wax lagu jawaaba male. War maxaad Dhowdheegla u duqaysay? Wax lagu hadla male. Wasiiradayaa soo fadhiya dowladdii hore. Marka walaalayaal, war yaanan kugu daalinin, waxaan doonayaa doodan inay sii ballaarato haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Dhegaystayaal iyo daawadayaal kala duwan ayaa ma arkaysa macnihii stuudiyaha raba, keligay inaan daldalmo ma ahan, oo macnihii inay ka hadlaan idaacadda doonaya. Dadka ma arkaysa soo wactamay ayaan eegi doonaa, laakiin waa sugaynaa si ay ila tahay inay iyagu soo wactamaan ayaa qurux badan haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Stuudiyaha waa uu inoo furan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud canaan baa loo geeyey. Canaantana waxaa weeye bal in ma arkaysa macnihii dowladnimadii Soomaaliya sida loogu dhiibay uu ku soo celiyo, bacdama ma arkaysa qaaradda Afrika Ay sheegtay in Soomaaliya muhiim ay u tahay, macnihi ammaanka Soomaaliya.